Wadadan oo ka bilaabata buundada Siinaa ee xaafadda Waxar Cadde oo gaari doonta 1 kiiloomitir ayaa maamulka xaafaddu bilaabay furisteeda, taasi oo ay bulshada caasimaddu ka faa'iidaysan doonaan. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa shaqadan la bilaabay. Guddiga xaafadda Waxar Cadde oo bulshada kaashanaya iyo maamulka dowladda hoose ayaana howshan si wada jir ah u wada. Shaqaalaha dowladda hoose oo adeegsanaya gaadiidka cagaf-cagafyada ayaa si habsami leh ku wada shaqadan, taasi oo ah mid bulshada magaaladu ay ku diirsan doonaan. Halka wadadan laga hirgelinayo ayaa ah meel muhiim ah, iyadoona dadka xaafaddu markii hore ay dhib ku qabeen wada la'aanta, halkaas oo ku khasabtay inay wareegaan. Guddoomiyaha xaafadda Waxar Cadde Maxamed Nuur Maxamed ayaa inoo sheegay in shaqadan ay sii wadi doonaan inta laga gaarayo helista waddooyin bulshada iyo gaadiidka isku socodkooda sahla.
Shaqooyinkan wadooyinka ka socda magaalada Dhuusamareebeed oo hadda laamiga weyn Dhuusare u horeeyo inay waa diyaar. Waxa aan rabnaa shacabka magaalada Dhuusamareebeed, ama kan waxa arday hadda ganaad ha ahaado ama mid kaloo xaafadda gana ha ahaado, qof walboo naga miduhu inuu u diyaargaroobo wadda dhisid, hagaajin, inaan la simanno maamulada kale ee magaalooyinka caasimadaha u ah ee Soomaaliya. Waxaan rabaa si qaasa waddadan galabta waa faa'iidooyin ku soo kordhay maamulka caasimadda Dhuusare, faa'iidooyinka u soo kordhay, waxqabadka u soo kordhay. Waxa aan rabnaa annagoo isku duuban oo na shacab iyo maamulka caasimadda iyo bulshada shaqadaa noo qabsoontay, Ilaah baa mahaddeeda iska leh. Si qaasa waxaan uga mahad celinaynaa maamulka caasimadda oo mar walba bulshada garab taagan, mar walba la shaqeeya. Waxa aan rabnaa waddadan maanta aan dhisayno waxaa ku jira dhulal badan, derbiyaa ka dhisan, musqulaha ku jira. Qof walba oo meeshaan degan oo dhul ku leh waxaan u sheegaynaa waddada in la furaa rabaa. Qof walbaaba si nabadgelya oo walaalnimo leh oo tixgelin oo uga qayb qaadanaya horumarka socda inuu ka qayb qaato. Waxaan rabnaa dadka kale oo xaafadaha kale oo waddooyinka ku yaal magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xaafadda Waxarde, qolo walbaaba inay isku tashi gasho, inaan garab istaagno, inaan la shaqayno. Waxaan rabaa si qaas inaan u mahad celiyo dadkii waddadan ka shaqeeyey oo dhallinyarada u badnaay, odayaasha, hooyooyinka ee dhaqaalaha ku dhiibay. Qof walba waxaan leeyahay meeshuu ka soo bixi khayr qaba Allah ugu bedelo. Waa mahadsantihiin, shaqooyinku waa soconayaan.
Shaqooyinkan wada furista iyo dayactirka xaafadda Waxar Cadde ayaa bilihii lasoo dhaafay si xowli ah ku socday, waxaana howlahan dhabarka u ritay guddiga xaafadda oo kaashanaya bulshada xaafadda Waxar Cadde.